Somaliland ina ayeeyo oo ina ayeeyo dalkiina hooyo kaalaya. Jaamac Siyaadow, soo yaaca, soo yaaco, dalkiina hooyo kaala, idinkama xigo. Jaamac Siyaadow, soo yaaca. Waxaan la hadlayaa garaadka la yidhaaho Jaamac.
Waa mid ka mid ah haweenka sida weyn u taageeraya Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxa ay ku sugan tahay marka ay sidan u calaacalayso una qaylinayso mid ka mid ah barxadihii iyo fagaarayaashii lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hooyadan waxaa caloosha xanuujisay oo dhibtay foolxumada ka muuqata wejiga Muuse Biixi, qaabka u calaacalayo iyo sida xaaladuhu ay ugu adag yihiin. Waxaana ay iska dhaadhicisay in waxa keliya ee ay samayn karaan ay tahay in ay u barido beelweynta Dhulbahante. Haddana hooyadan waxa ay la timid dhaqan liita oo ay ka baratay raggeeda. Dhaqankaas ayaana waxa uu yahay in loo sheegay islamarkaana dhagaha loogu shubay, si toosana qal iyo labadan loogu sheegay in ay u baahan yihiin in ay helaan dhinacyadan go'aan, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshe ah in ay kala dilaan, kala qaybqaybiyaan, iskana horkeenaan beelweynta Dhulbahante. Hooyadan iyada oo xaaladeedu ka daba timid ayay wadataa calankii lagu go'aamiyey in xeebaha Soomaaliya Itoobiyaan lagu wareejiyo. Waa ay ka xishoon la'dahay, haddana mar kale waxay bulshada la soo hor istaagaysaa oo aysanba ka xishoonayn in ay kala qaybqaybiso beelweynta Dhulbahante. Waxayna leedahay: "Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, ku soo laabta dalkiina, soo yaaca," ayay leedahay. Ma waxa xaggee loo yaacayaa? Xaggee loo socdaa? Ma meeshaan baddeedii iyo xeebteediiba la bixiyey ayaa loo soo socdaa? Maxay tahay waxa ay dadkan wadaagi karaan? Waase maxay waxa ay dhinacyadan qaadan karaan haddii ay dhinacyadu si walba u meelmarinayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda iyo go'aanadooda gaarka ah? Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa arrintan waxa ay ku tahay ceeb iyo fadeexad, waxaana si weyn isha loogu hayaa qaabka ay dhinacyadan mar walba uga fakarayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, iyadoo sidoo kale loo baahan yahay in ay caddeeyaan mawaaqiftooda iyo sidoo kale meelaha siyaasad ahaan ay taagan yihiin. Arrintu waxay ka maraysaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo dadka taageera in markan ay kala saarsaaraan, kala qaybqaybiyaan, iskana horkeenaan beesha Dhulbahante, iyaga oo u kala saaraya dhowr qaybood, islamarkaana muujinaya in lagu jiro xilli aan indhaha laga qarsan karin tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxaa si rasmiya uu u qaatay tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano iyo qorshayaal muujinaya in lama huraan ay tahay inay si rasmi ah uga fakeraan hadba tillaabada hortaalla, sidoo kale ay caddeeyaan hadba mawaaqifta kala duwan ee horyaalla. Waxaana tani ay muujinaysaa in dadkii ay wada niyad jabeen, nidaamkii naflacaariga ahaa meeshii ugu hooseysay uu maraya, xitaa uu gaaray maskax xanuunka iyo cuqdada uu ka qaaday dagaalkii beesha Dhulbahante uu la galay in ay xitaa badahoodii xaraashaan, oo la ogyahay Muuse Biixi in barigii uusa dayna dhulal badan uu xaraashay, si weynna arrintaas looga warqabo. Arrimaha waxay muujinayaan in lagu jiro waqtigii si rasmi ah meesha looga saari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo ninka hogaaminaya ee lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee lamidka ah ayaana loo arkaa inay yihiin kansar, cuqdad iyo ceeb dhex taalla bulshada Soomaaliyeed. Haweenkoodii ayaa sidan u calaacalaya, sidan u qaylinaya, sidan dadka u ceebaysanaya. Waxayna ka xishoon la'yihiin haweenkoodii duqeyda ahaa iyo odayaashoodii cuqaasha ahaaba in ay dadka kala saarsaaraan. Dhammaantood hawshoodii, shaqadoodii iyo go'aankoodiiba waxay ka dhigeen in ay u diyaarsan yihiin in ay bulshada kala qaybqaybiyaan, islamarkaana ay isku dayaan in jifaba ay meel ku xiraan. Waxaana la isweydiinayaa, suuragal ma tahay mana noqon kartaa in dhinacyadan ay cid gaar ah Ama jifo gaara oo Dhulbahantaa u yeertaan. Maya, maya, maya ayaan leenahay haddii aan nahay dadka xaq u dirirka ah ee reer SSC Khaatumo. Waxaan ka soo gudubnay xilligii urguf xun oo Muuse Biixi oo kale ah uu wax ka sheegi lahaa dadkayaga, xilligii uu isku diri lahaa iyo waqtigii uu iska horkeeni lahaa. Waxaana ku jirnaa xilligii ugu habboonaa ee si rasmi ah loo qaadan lahaa tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha ah in dadkayaga iyo deegaankayaguba ay sameeyaan horumar la taaban karo. Muuse Biixi waxa uu ku sheegay sababta uu badda u beeciyey isla markaana uu xeebaha Soomaaliya Itoobiyaanka ugu gacan geliyey inay tahay carada uu ka qaaday dagaalka Dhulbahante. Wuxuuna si cad u leeyahay waxaan diyaar u ahay in aan xeebo kala iibiyo si aan u helno xasilooni, isla markaana aan u noqonno kuwo u baahan inay ka fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah, waxa uu tun nabar iyo dhaawac aan la dhayi karin ku noqday waxa ay sameynayeen kooxaha kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaateen Muuse Biixi markii ay la dirirayeen qalasyadii deegaanada SSC. Waxaana mar walba uu ku qarwaa tallaabooyinka ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaaladahan ayaana muujinaya in mar walba ay u diyaarsan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale waa hubinta qodobada iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu eedda ugu culus u jeediyey. Waxaa sidoo kale uu culaysyo kale u jeediyey dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladaha yaalla. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro waqti aan marnaba indhaha laga qarsan karin ceebta Muuse Biixi iyo sidoo kale madax xanuunka haya. Waxa uu ku celcelinayaa haddii aynan ogolayn in Laascaanood aan wax ka leenahay, xeebaha yaga miyaa nalala leeyahay? Taas waxay muujinaysaa in uu si rasmi ah ugu arko in sababta uu u beeciyeyba badda oo Itoobiya ugu gacan geliyey ay tahay caradii uu ka qaaday dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dhinacyada gaarka ah ee xiriirka la leh dagaalka deegaanada SSC. Warkan waxaa horay u sheegay intuusan Muuse Biixi sheegin Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi maskax ahaan uu waayahan xanuunsanayay, xaaladiisuna aysan caadi ahayn. Waxa uu sheegay in culaysyo badan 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 oo odayga maskax ahaan iyo jir ahaan iyo hadal ahaanba laga dareemayo ay saarnaayeen. Wuxuuse sheegay Axmed Macalin Fiqi inuu islahaa haddii ina Biixi xaaladdu ku xumaato waxa uu isku soo dhiibi doonaa Muqdisho, balse la yaab ay ku noqotay markii uu maqlay inuu iska dhiibay dhankaas iyo Addis Ababa, taasoo ah arrin aan la aqbali karin, suuragal ahayn, isla markaana aysan u fadhin in dhacdooyinka noocan oo kale ah ay dhacaan. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa tani ay bannaanka soo dhigaysaa ceebtiisa, fadeexadiisa iyo sidoo kale guuldarradiisaba. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.